Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, fahansiin wanaagsan. Hee, waa barnaamijkii Ma Cuntaa Ma Cabtaa. Haddaa cunin oo cabin doono, dhoodhoojinta say u ordeysa waa aragteen. Haye, waqtiga Allaha barake. Sanadkii hadda dhasha bishii saddexaad uu sii ordooyaya, bishii saddexaad ayuu xif sii dhahooyaa, weliba dhexbartanka kusii socoto. Ilaahu noo kaalmeey, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Hala dadaalo, maali Ilaahay keeno, Allah idii sahla, Allah idii saqiree. Anayayna igu dhicin habar fadhida howlagdin la sahlane. Bal duceysta oo dadaala, dulqaata, daba socda dabiibkiina, daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Su-aalahan galaynaa, laakiin caawa su-aalaha waa oo guuriyada. Haye, gabar kastoo xanuunsan horta caafimaad Allah siiyo, aamiin. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha siiyo, aamiin. Gabadhii soojkeeda ka xanuunsan yahay, dadka qaaraa qoysahe, Allah oo caafiyo. Soo dhawaada, welcome. Aad ayaa loo niyad jabaa xilliga dhaqaatiirtu ay dhahaan rajo ma jirto. Waxay arkeen lay sheegeen xilliga markaas lagu baaray taagan, waxay arkeenay sheegeen. Haddii meel qashin ka buuxo oon dhulbeereed u ekayn, haddii inta lagu dulgeeyo meeshaan ka waran lagu dhaho, waxaad leedahay meeshaan haddi waa meel hawd ah, waa meel ooda, waa meel duura. Laakiin haddii lagu yidhaha ka waran intaasoo iskuweer mitir waa beer, waana goofa adiga leedahay yaa ama qayba adiga leedahay qodo, hadda ciidana u baahan tahay sooma? Haddii xataa qashinka laga guro oo geedaha laga guro oo dhagaxa laga guro oo wax walba laga guro oo nadiif laga dhigo dhulkii, waa in la nafaqeeyo intaanan abuur laysla gaarin. Ilaahay idankiisa la ciid rogo, la nafaqeeyo, la bilbilo, kabacdi waa in abuurkii la galaa howshiisa. Marka qofkii kugu dhaamo beer iyo tacabkeeda ayaa cindiga lagala degaa ama aqliga lagala degaa ama fikradda lagala degaa ama supportka informationka lagala degaa, sax? Si hadhowto aada isku badbaadido ood arrinkaaga beertaada adi aa u qodato. Waayo waxaan waa khibrad, dabiibkana waa same, okay? Khibrad waa waxaa la dhegeysiin, dhiirigelintaa dhegeysanaysiin waa khibrad. Laakiin cindigiina la kaashada, Ilaahayna la kaashada, adduunna ha ka quusanina. Marka qofka loo dayrinaa tacabaa u yaalo, beertiisa inuu tacbado baa laga rabaa. Dhakhtarka marka wuxuu arkayaa inta qofku uu daciif sii yahay, hormoonkii daciif yahay, glandka waxa loo yaqaano, sida hadday tahay thyroid glandka oo kale, milka glandka oo kale, ovaryyaha oo kale, glandadii oo wada congested ah ee buuxo, xabka buuxo, daciifa, howlqabad lahayn. Haye, intaahoo nafaqaabaa u baahan tahay bay isleeyihiin. Adiguna hadda haddaad da-dan halkan aad taalo, then goormaad gaaraysaa? Waa marka gabdhaha qaar xanuuna u sii saa'ida xanuunkii. Marka hadda ayagahe kuma biilaan oo kuma nafaqeynayaan sooma? Waxay sameynayaan, waxay bixinayaan daawooyin gabdhaha ku shibiyo xanuunka sayna kaar u dareemin, bal intay ku noolaan kartaba. Hormoonka oo kale marka waa la sagootiyaa. Haddii la dhaho gabar 30 iyo xoogaaya, haddii la doono dhowr cunugu joogto, baa xanuunsatay, Allaha caafiye, waxaa laleeyahay tiro 40 iyo xoogaa maxaa uga dhiman? 40-kana waa aragteen, gabdho badanaaba iska quustaba. Marka waxaana loo quusanaa waa naxdinta, like lama helayo camalaa layska soo dejiyaa. Meeqa 40 iyo wax Ilaahay ilmo ku siiyaa maalin walbe. Marka haddiise 50-ka la galo, gabadhu iyadaasi minallaahi iskaga qanceyso, qof weynay u ekaataa, dantaa u run sheegto, wax sabooda male, waayahaba may dhalin, way iska niyad jabaan gabdhaha qaar, way iska fariistaan. Midda kale, marka lasoo weynaado waxaa timaada dadka u cabirto laxajeclo.
Kadaba orodka, nafaqaysiga, waxgadgadka, hagaajinta, howlqabadka way iska suule. Qofku wuxuu iska noqonaa simple, wax iska sahlano uun koobkaaga qaxwaha iska cabiye, wax lamida. Marka inta la yaryahaa la ordaa, wax la fahmi karaa, wax la aqrin karaa, facaa lala jaan qaadaa, xal la raadi karaa, qarash laysku ogolyahay, information la ogolyahay, danoo adduunyo dhan laga daba ordi karaa. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, ii jilciyaan ku jirnaa, gudahana waa ma cuntaa ma cabtaa. Insha Allah dhiirigelinta idin qaaskaa si fiican u dhagaysta, kadibna daryeelka doonta biidnillaah. Haye, walaasha waxay leedahay: "Maamwaana waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Aad waxaan ugu xanuunsanaa caadada, bil walba igu dhacayso, waa xanuunsan jiray. Hadda alxamdulilah xanuunkii waa i daayey. Anoo u jeeda ayaa caado wasaq badan iga timid, kadibna nafiskaa ii biloomay. Aniguna wax badana isku soo kordhiyay, alxamdulilah. Cashir walba waa la degaayay, Ilaahayna caafimaad waa iigu daray. Waa mahadsan tahay, maama." Haye, xanuunada qaarkood dhaqaatiirta u sheega. Markaa idin leeyahay good luck maama, maasha Allah kuu leeyahay oo guuriyo Ilaahay kuguma soo celiyo. Xanuunkaad maalin dareentay mar kale Alla naguma soo celiyo. Qofkii xanuunsaday unbaa dareemi karo. Marka dhaqaatiirta weydiiyey markaan idin leeyahay, dadka qaarkood yaas cuduraa jira ama ciladaa jirto, soo gabadhu ma ogo, bil walba waa la rafataa. Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Marka insha Allah dhaqaatiirta weydiiye una sheega sida nalii haayo. Ilaahay baa naga og qof xanuunsan sida loo haayo. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Dabiibka intaanan gelin, high blood pressure ay ahay. High blood pressure waa taqaaniin, waa dhiig kar, dhiig macaan, beer subag iyo caada la'aan. Da-dii oo 38 sana caada ma aanan haynin. Hadda alxamdulilaah intaan ku jiray isbedelo badanaan ka dareemay. Taastii aan soo maraynay nusqaan badan. Blood pressurekeena alxamdulilah wax dhiba kuma qabo, macaankii wax dhiba kuma qabo, ool dabiiciyaan hadda qaataa. Daryeelkayga wuxuu noqday diet managed." Okay, diet managed is wonderful, waayo normalkaa tahay soo ma? Markaad daawooyin u qaadatid macaanka iyo subaga iyo waxa iyo dhiigkarkaba, hadduu dhakhtarkaada ku dhawo kugu kalsoonayo, saa wax ku wada ku wad, adiguna aa ku tiraahda dietkeygii baan bedelay ama cuntadeydii baan bedelay, waa fiicnaaday, then waa alxamdulilah. Wax adiga lagaa fishay inaad adiga isku tilmaanto, adiga inaad isku hagto, adiga inaad isku hurto. So waa maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Isbedelada qaarkood markay walaalaha soo sheegaan inay dadaalkoodii ku heleen, oo waxaan lasoo koobi karin. Alxamdulilah, Ilaahay baa idiin sahla, Ilahay idiin saqiro, maasha Allah ha idiin leeyahay. Haye habaryar macaan, maasha Allah, keep going, alxamdulilah. Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, salaamaa, salaan ka bacdi. Bil walba waxay xanuuni jiray dhabarka, aad iyo aadaan ugu xanuunsan jiray." Raalli ahada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka baaris dabadeed, mama, waxaa laygu sheegay ugxaansidaha inaan ka jiranahay iyo macaltubadiisa. Dadaalka bacdi alxamdulilah waa fiicnaaday. Ahe, wax jira Ilaahay baa og. Jirka meel kore haddaan wax ka noqono waa arki karnaa, waatay Soomaali leedahay indhahaadaa kuu macaline, laakiin gudaha jirka wax ka qaldan ma ogaan karno ilaa nala baaro. Marka baarista ha ka roorinina, dad badanay baxsi iyo badbaado u tahay, alxamdulilah. Qurbaha haddaa joogtid waxbaa soo dhaco, hadday tahay swabka smear test, hadday tahay breast screening, hadday tahay other test oo loo baahan yahay. Qaarna waa inaa adi weydiisataa, ilaa free ma aha, ayaguna kulama doondoonaan. Marka insha Allahu khayr, wax allaala wixii damqashaaho jiro Ilaahay caafimaad ha keeno. 99.9% dadaal adiga lagaa rabo waaye. Wax allaala wixii ay qaadanaysaba, fikrad ahaa, nafaqo ahaa, duco ahaa, adaa lagaa rabaa. Good luck. Haye oo guuriyo dhammaantiin insha Allah, si guud iyo si gaarba caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allah keena, aamiin. Gabadhan kale waxay tilmaama: "Waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Aad iyo aad iyo aadaan u xanuunsanaan jiray, qaas ahaan lafa xanuun, Lafahuna waxaa daciifka ugu wacnaa hormoonka iga qaldanaa. Alxamdulilah, markaan isla tacaalo isdabiibay, hadda anaaba dareemayaba caafimaad. Dhaqaatiirtan waxay ugu dhaheen waa soo fiicnaanaysaa, daaweyna iyo qoreyna way iga daayeen, nafaqooyinkayga dabiiciga ahaan wataa. Alxamdulilah, maasha Allah. Horaa waxaa loo yiri dadaalaa gaaraa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin waaniyaa, qaybta hoose nafaqadaa idin baraa, inaad doonataan adinkaana laga rabaa, daawadana Ilaahan ka sugaynaa. Dhammaantiin waa idsalaama. Isla tacaal sahlan oo saqran. Haye, weligaa ha qarsan cilad caafimaad darro, waayo waxaa qarsataa maxay tiri Soomaali, Ilaahay oona qarinin waa ku qariyaan. So please, xanuun ha qarsanina, dhaqtar raadsada, qur-aan raadsada, nafaqa raadsada, Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Reer dabiib, reer dadaal, ama cuntaa ma cabtaa waaye, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, Ilaahayna u xamdiya, Ilaahay u shukriya dadaalka aad isku wadaan, Allahana idinkaso inaad nabad ku salgaartaan guushiina oo guuriya idin lehay dhammaantiin. Welcome.